Asalaamu calaykum. Hadda ka hor waxaan ballan qaaday inaan soo gudbin doono daawo aniga aan ku caafimaaday, ayadii macaan, faamilkayga qaybo badan oo kamid a saaxiibaday ay ku caafimaadeen, oo bil xaqiiq ah inaan kuu soo gudbiyo oo yar oo kooban. Waa walaalaha ka cabanaya samboorka. Dad badan waxaa jira samboor ku dhiban, dad badan waxaa jira xasaasiyad qabo ta gudaha, dad badan waxaa jira samboorka uu nafta u keenay oo hadday dhas iyo bus dareemaan hindhise ku waalan, roob hadduu doo marxaladooda isbedelayso, la rafaadsan. Saa darteed aniga idinla hadlaayo waxaan lahaan jiray samboorka markii aan meel dareemo bus ama dhas uu maaragtay iisoo aan dareemama ayaa waxaa jirto hindhisaan ku waalan jiray. Samboor waxaan lahaan jiray isha qeybtan cad ay intaan u xoqayo u xoqayo ay red isku bedesho, cuncun dhanxanaga intuu waxaan mararka qaar waxaan qaaday dhagax, intaan qaatan dhanxanaga ku xoqi jiray. Heer waxaan gaaray intaan caburo fiiftaasaan u hayo oo intaan qaato safleta ama tiish ama maaragtay mandiil waxaad u taqaanaa ama intaan qaato aan fiifta han jiray tiisha. Markii khamiiskii la dhacayo la dhaqayo waxaa laga soo guri jiray toban toban xabo oo duuduubana saan ugu maaragtay aan u isticmaalayo. Rafaad badan kaniin la dhaho Prednisone baan aada u isticmaali jiray oo xoogaa aan nafis ku dareemi jiray, laakiin sun ah. Heer waxaan waa anigaya, heer waxaan gaaray aan irbad isku duro. Xaqiiq maalin maalmaha kamid a anoo saa rafaadsan ba waxaan la kulmay walaal isna saa balqanka u daadinayo oo aan isla soo safarnay. Waagii dambe waxaan arkay ninkii caafimaaday. Kadibna waxaan ku dhihi, "Niyahow, maxaad ku caafimaaday?" Wuxuu igu yidhi, Waxaan ku caafimaaday daawadaas oo halka aan ka qaatay oo Ilahay caafimaad iga siiyey." Waxaan ku dhihi, "Niyow, daawadii ii keen." Wuu i tusay, waa budadan buu ii keenay. Waa isticmaalay, dad badan baan u qeybiyey, dad badan baan siiyey. Qof kastoon siiyo oo aan u geeyo oo aan dhaho hoo, xaqiiqatan yar iyo weyn dhammaantood waa ka mahad sheegteen. Eedaday macaan akheer badan Allaha siiyo, 24-ka saac way ku fuqi jirta du ma yani balqan iyo waxaa saa uga daadan jiray samboor, hargabku kama dhammaan jirin. Kaa markay isticmaashay waagi baa ugu dambeysay. Qof kastoo isticmaalay wuxuu leeyahay ducaa kugu dhacda. Waxaan rabaa markaa walaalaha khayr fara badan Allah idin siiyo, daawadan walaal kaste oo samboor ka cabanayo, ka sheeganayo, ka oynayo, la dhiban, ku dhiban, garanaya qof la dhiban, Al-Shifa weyn biidn illahi tacaala. Ta Hargeysa, ta Muqdisho, ta Garowe, intaba weyn biidn illahi tacaala, haddii Allah wadala u idmo. Waana xaqiiq, aniga idinla hadlaayo waa aniga alxamdulilah caafimaad qabo. Intaas marxalo oo aan soo tiriyey oo inaan dhagax qaato, dhanxaniga cuncun dartii ku xoqo, indhuhu inay ibararaan, inaan samboor ku waasho, in maaragtay dheguhu cuncunaan, xitaa dhegah saan saa ule cuncunaan baan ku waalan jiray. Maantana falilaahi alxamd. Haddaad ka cabanayso ugimow Al-Shifa insha Allahu tacaala biidn illah. Like saar muuqaalkan, share garee, gaarsii walaalo kale. Bicodsi aan ka codsanayno, bifadlikum, YouTube-kana subscribe saar insha Allahu tacaala. Mahadsan, asalaamu calaykum.